Roobab saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Kismaayo ayaa saameeyey qaar ka mid ah xaafadaha, gaar ahaan kuwa u dhow meelaha biyomareennada ah. Telefishinka Horn Cable ayaa tegey meelaha dhibaatooyinka ugu badan ay gaarsiiyeen biyaha, sida waddooyinka go'ay, guryaha ay dumiyeen, xeryaha dadka barakacayaasha ah oo ah kuwa ay ku yeesheen saameynta ugu daran iyo suuqyada ganacsiga. Waxaannu la hadalnay qaar ka mid ah dadka ay waxyeelladu gaartay.
Bismillaahi, magacayga waa Xaawo Cali Ibraahim. Roobka habeen hore ilaa ayaa shalay da'ayay, saanu noo gala, ilmihii naga barakiciyey. Kaas waa meelaan fariisanayna ma lahan, meeshii dhan waa dhib, musqulihi hataa way naga buuxsameen, biyihii meelay ka baxayaanna ma lahan.
Biyaha ka dhashay roobabka muddada badan da'ayay ayaa sidoo kale waxa ay gudaha u galeen guryaha ay ku jiraan dadka danyarta ah, taasi oo caddaynaysa xoogga biyaha iyo roobka da'ay.
Magaceyga Maxamed Ibraahim Jaamac waaye. Guryahan carshaanta oo bololkaan deganahay, alaab iima dhaqno, miis iima dhaqno, gurigu igu dumay, meel aan gala ma leh. Ilmihii waxaan u karsada ma haysta maanta. Alaabka roobkaa qaaday, gurigii waaka waa dunsan yahay, meel aan ku maxaysano jiro, banaankaas cidladahan waddadahan iska taaganahay. Waa gurigaanaan deganahay, wax noolal ah ma jirta, meel aan ku hoyana xal hataa waan wayne. Meeshii deegaanka nyaanyada aan ku gobaysana waa iga qaaday, gurigaan saaxanay alaabtii iyo raashinkii waa iga qaadeen, waaka gurigii wuu igu dumay, meel aan u firaqsada ma haysto, sar ma haysto, carshaantaan bololka masaakiin aan ku jiray, meel aan aado maanta aan u firaqsada ma hayo.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Cumar Cabdulaahi Maxamed iyo guddoomiyeyaasha xaafadaha ayaa u kuurgaleen xaaladda, asagoo kormeerka kadib la hadlay warbaahinta. Marka hore waxa uu ka hadlay dhibaatada ay geysteen biyaha roobabka.
Dhowr xaafadood baa biyuhu saameeyeen. Xaafadda Guulwade, waaxda Albarako, laba guri oo cariishaa ka dumay. Waaxda xaafadda Shaqaalaha iyadana saddex guri oo cariisha baa bay wax gaareen. Xaafadda Faanoole, godka Barwaaqo iyo godkan hadda aan taagannahay oo Barwaaqo. Xaafadda Calanley, waaxda Madiino 1, iyadana biyo fiican baa galay. Laakiin waxa Ilaahay loogu mahadiyaa laba shay. Kow, wax dhimashaah oo khasaare nafeeda iyo dhaawaci midna kama dhicin. Way jiraan dad guryahoodii biyuhu galeen oo ay raashinkii iyo ay ka maxaa ahaydey ka qoyeen. Intaasuna intii la filayey way ka yar tahay.
Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa sheegay in ay wadaan dadaallo, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda ay dhistay biyo mareenno badda ku shubaya biyihii fadhiisan jiray jidadka si nadaafadda loo hagaajiyo.
Magaalada waddooyinkoodii la dhisay oo labadii shirkadood oo ay dhiseen COCC iyo Kulmiye wax dhibaata ma gaarin. Cilladda keliya oo jirtaa waxa weeye weli waddooyinku waa qabyo oo shaqaa socota. Diriinajyadii maxaa ahayde qaybo badan baa dhammaaday, qaybana waa socdaan. Dadkuna waxay weli arkayaan biyihiioo qaybo aysan socon. Taasna waxaa keenaysa drainageka oo aan dhammaan. Insha Allahu tacaala waxaan dhammaystiri doonaa bisha soo socota ee Juun, haddii Alla idmo, bartamaheeda way isu qabsan doonaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego Kismaayo biyihii bari jiray way baxeen, waa lagu guulaystay. Outfallkii weynaa oo aargada biyihii imaan jiray oo magaalada la isugu keenay, biyahaas way baxeen, waana arkayseen. Waxaan kaloo hadda rabnaa inaanu bilahan soo soconna dhammaystirno Olympic, Isbartiba Wekiyo iyo Majango, saddexdaas outfallkoodii iyo Kabora waa dhammaynaynaa. Waxaan rabaa saaka inaan dadka reer Kismaayo u ballan qaado bisha February ee sanadka 2026-da inaysan Kismaayo wax biyaa fadhiisan doonin haddii Alla idmo. Waxaanu samayn doonaa dhisibon meelihii biyuhu fadhiisan jireen oo halka hadda aan ka mid tahay. Waxaanu samayn doonaa outfallyadii Waxaanu dhammaystiri doonnaa inta ka harsan biyomareennada.
Cabdulaahi Xuseen Kilaas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.